Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Nabad iyo Nolol, meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, waana idinku faanaa, waana guulaysanay, maasha Allah. Reer Nabad iyo Nolol waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo jecel wanaagga dalkooda. Cayda iyo aflagaadada ay inoo geysanayaan kuwa mooryaanta ah ee qabiilka ku faano ee xumaatada ku faano waxba inaga qaadi mayso. Waanu ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya waa guulaysatay. Reer Nabad iyo Nolol, gabar iyo wiilba, waxa ay taageerto, waxa uu taageero waa dalkiisa oo nabad ah, dalkiisa oo qurux badan. Ma taageerno cadowga, ma u nacamleenno dalalka shisheeye. Waxaannu har iyo habeen taageernaa oo aan garab istaagnaa waa quruxda dalkanaga, kana daali mayno. Anigoo ah Duqbilowna waan idinku faanaa. Qabiil waxaan idhi uf, waxaan idhi Nabad iyo Nolol qurux kufaanid inaad dhexbartanka u istaagtid yaa qurux ah. Wiilasha iyo gabdhaha dowladda ila taageero, ha niyad jabina. Taageeridda madaxweynahanaga iyo weynaynta madaxweynahanaga iyo weynaynta ra'iisul wasaarahanaga iyo weynaynta dalkanaga waa sharaf iyo qurux weeye. Qabiilka, kuwa qabiilka taageerayo, kuwaasaa ceeb ah, kuwaasaa qajilayo. Suu qabiil uu u leeyahay laandheeraanahay oo reerkanagaa noocane iyo hebel reerkanaga waxa lagu siiyo yaa laga dhigayaa basal intii la fiiqay bannaanka lagu tuuray. Waxaad arkaysaa hadhowdii asoo calaacalayo, asoo kule waa lay dulmiyey, asoo kule saan baa laygu sameeyey. Waxa yeelayana waa qabyaaladda. Qabyaaladduna waa basal, wayna dhilmaysaa. Laakiin Soomaalinimada oo isku duuban ood gabar iyo wiil iyo koonfur iyo waqooyi, Jabuuti iyo Gaarisa iyo Jigjiga aad wadatid, adduunyada ayaad sharaf ku leedahay. Waan lahaan jirnay, wayna soo noqotay, maasha Allah. Soo dhowaada dhammaantiin. Inta aad aan hadda sheegay waa dhab, waana reality weyn. Qolyaha mooryaanta ah wax kastay sameeyeen, anoo Duqbilow way kari waayeen. Ha dhahaan af Soomaali ma yaqaano, ha dhahaan kuwa qabiilka aaminsan qabiil hebel ma aha, laakiin waxaan ogahay inaan xaqa ku taaganahay, xaqaasoo ah in dalkayga Soomaaliya uu hagaago insha Allah, wuuna hagaagi. Dhallinyara ay noo shaqaynayso maaha inaan wax doonahay. Wiilasha iyo gabdhaha ay noo shaqaynayo ee dhibaatada dalkanaga ka saarayo waa inaan garab istaagnaa, waa inaan dhiiro gelinnaa, waa inaan u sheegnaa wanaagga, waa inaan fiicnaanta dareensiinaa, si ay dalkanaga wax fiican ugu qabtaan oo wanaagsan, si ay ugu baratamaan. Nin walba uu yidhaahdo Duqbilow iyo wadaniyiinta Nabadii Nolol yaa wanaaggaaga soo bandhigi suu wax fiican inoogu qabto. Kuwa xumaatada iyo qabiilka iyo isbaarada iyo mooryaannimada aaminsan meel xun bay ku dambeeyaan, waana ogtihiin, waana sababtaan maanta u soo galay. Farmaajo guulaysay, tiim Nabadii Nolol waa guulaysteen, inta Soomaalinimada aaminsanna waa guulaysatay. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waxaad tidhaahdaan mucjisadii Facebooka ayaa soo gashay, ugaaskii ugaasyada. Aad iyo aad waa ka laadheeraysannahay dhammaantood, waa ka afweynnahay, waa ka codweynnahay, waa ka luga dhaadheernahay, waana ka horaynaa, sababtoo ah dad xaqa ku taagan baan nahay, maasha Allah. Soo dhowow, share garee cajaladdan, gaarsii page walba adoo mahadsan. Nabadii Nolol waa guulaysatay, waxay ka guulaysatay cadowga shisheeye iyo ka sokeeyaba. Soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad. Waxaan rabaa maanta inaan hal qodoba kor istaago. Niman sheegtay mucaarad, niman sheegtay Midowga Musharaxiinta, niman yidhi siyaasadda saamiley baan ka nahay, yaa geed hoostiisa, geed yaana erin yaana odhanne, hoteelkii Jaziira hoolkiisa intay fariisteen yay habeen iyo maalin dhawaaqayeen, habeen iyo maalin mikrofoonkay ku dheganaayeen. Idaacadaha yaryar ee Soomaalidu leedahay ee aanan magaranaysaa ee tayada fiican aan lahayn, inkastoo qaar fiican ku jiraanoo wanaagsan oo wadaniyadu daacad ka tahay dalkooda, u shaqeynta mutadawacnimada ay ka dhab tahay, iyo kuwa iskugu jiro badade, waxaa la yidhi hal baruur baa baruurahoo dhanba qurmiso. Inta badan isugu jiraan ka 200, 200 ciddii siisaba ay u hadaaqayaan.
Yay habeen iyo maalin hortaagnaayeen. Waxay odhanayeen: "Farmaajaanu nacabnahay, Farmaajaanu nacabnahay, Farmaajaanu nacabnahay," ayay lahaayeen. Dhegeysta dalka waana Farmaajona waa muwaadin Soomaaliyeed. Ayagu ma nabco shaksi ahaan, laakiin waa loo soo diray. Waxaa u soo diray cadow shisheeye oo dareemay wiilkaa Soomaaliyeed inuu wax dalkiisa u qabanaya. Intay dareemeen yay calooshood u shaqaystayaashan u soo direen. Nacaybkii ay wiilkaas Soomaaliyeed u qaadeen ay u midoobeen ayaa maanta ayagana isku diray. Dhegeysta Soomaaliya, maantana ayaga isku diray. Maxaa socda marka maanta? Waxay yidhaahdeen: "Farmaajo doorashada wuu inooga shubanayaa, doorashada Farmaajo waa inooga shubanayaa," bay yidhahdeen. Waa dhawaaqeen, hub bay qaateen iyo qoriyo iyo isugu dhiibeen. Waxay yidhaahdeen: "Muqdisho aanu weerarno." Yaa u dhiibaya hubka? Axmed Madoobe iyo Deni yaa musharaxiinta isku qabiilka u dhiibaya. Waxaa la yidhi: "Hooyooyinkiina qaxiya, aabbayaashiina qaxiya, magaaladaad u badan tihiin dukum daakum ka dhiga." Kamaysa fikirin daqiiqad, kamaysa fikirin saacad, hubkii bay qaateen, hubkii ayay qaateen, magaaladii bay la soo galeen. Waad ogtii wixii dhacay. Kusii daahi maaye, soo dhowaada reer Nabad Nolol. Jabkooda, isku dhacooda, isdilkooda, kuwa khayaanada ku heshiiyey ee ku heshiiyey in ay hooyooyinka Soomaaliyeed ay barakiciyaan, in ayagu ay isbarakiciyaan, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed waan soo dhoweynayaa. Reer Nabad iyo Nololna way ila soo dhoweynayaan, maasha Allah. Farmaajo markay ku dhageen oy Soomaali oo dhanna arkayso, Soomaali oo dhanna ay u jeedo, yuu Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxba aniga haygu dhegina, dalkan waan jeclahay, muwaadin u dhashayna waanahay. 4 sanaan u shaqaynayay, afartii sanana wanaag baan u qabtay. Waana sababtay hooyooyinka Soomaaliyeed igu jecel yihiin, waana sababtay aabbayaasha Soomaaliyeed igu jecel yihiin, waana sababta Soomaali weyn Raaskaambooni ilaa Raas Caseer joogo uu ii jecel yahay." Waana run, waanu jecelnahay. Waxaanu ku jeclaanay ciidankanagii xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu dhisay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo uu siyaasadda ku soo daray. Waxaa ka mida Qoorqoor, waxaa ka mid a Cabdicasiis Laftagareen, waxaa ka mid a Cali Guudlaawe, waxaa ka mid a wasiiradan faraha badan ee shaqada inoo hayo, waxaa ka mid a ra'iisul wasaaraha naga dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkana dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, waxaa ka mid a Xafidullah ra'iisul wasaare Rooble yaa ka mid a ra'iisul wasaarihii horeetee dalkanaga ka mid, rag badan oo dhalinyaro Soomaaliyeede oo raggan calooshood u shaqaystayaasha ah aysan jaanis siin jirin yuu madaxweynaha naga jaanis siiyey, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo berrita mustaqbalka Soomaaliyeed wax ka qabanayo ayuu siyaasadda ku soo daray. Iliid waagi hore siyaasadda u xireed yuu wuxuu waye dhaladoodii jibiyey. Waxa uu dalkanaga u qabtay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tahriibi jirtay, ee badaha lagu dili jiray, ee Libiya magafayaasha ku qabsan jiray, yuu dalkoodii shaqo aga abuuray. Maanta waad arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, mid bajaaj wato, mid telefoonno gadayo, mid ma garanaysaaye maqaaxiyo furanayo, mid ma garanaysaa business idea uu maskaxdiisa kala yimid. Caasimadii quruxdeeda waad arkaysaan. 4 sano ka horna meeshay Muqdisho ahayd iyo qaraxyada ka dhacay waad ogtihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka guulaystay argagixisadii. Goormaa kuugu dambaysay, muwaadin, oo aad maqashid Muqdisho qarax baa ka dhacay? Muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasi ah yaa xabad lagu dhuftay miyaad maqashay? Maya. Yaa soo afjaray? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ka shaqaysiiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed, wuxuu ka shaqaysiiyey ciidamada sirdoonka Soomaaliyeed. Muqdisho amni bay noqotay. Boqolaal kun oo dollar haddaad magaalada saa ula dhex maraysid, cid indhaha saa kugu fiirinaysa male. Argagixisadii laga baqi jiray ee dadka wiideen jirtay ee dabageli jirtay, godkoodaa loogu galay, xididadana loo siibay. Muqdisho waa amni, waana nabad, waadna ogtihiin. Waxaasoo dhan baa Farmaajo lagu jeclaa. Maxaa dhacay marka? Cadowgii calooshood u shaqaystayaasha ahaa oo musharaxiinta isku qabiilka ah iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo Imaaraad iyo Kenyaan ay noo soo adeegsadeen, waatay u heshiiyeen muwaadinkan Soomaaliyeed. Waatay yidhaahdeen doorashadu ku shubanayaa, doorasho noo qaban maayo. Waatay buuqa kiciyeen. Madaxweynahanaga waa nin aqli badan, waa nin waxbartay, waa nin siyaasi ah, waa nin Soomaaliya meel fog ka keenay, meel fogna u wada weeye, ummadduna ay ku kalsoon tahay kuna qanacsan tahay weeye. Dhegaysa Soomaaliya. Markuu arkay buuqooda, markuu arkay inay hooyooyinkooda u naxayn, markuu arkay inay yihiin qaaqlayaal la soo diray oo aan aqligooda ku soconin oo shisheeyo ku shaqaysanayo, asagaa wuxuu yidhi: "Madaxweynahanaga waa walaalahay la khalday, ku dabadayan maayo cadowga, laakiin waan iska dhicin, fursad baan siina iyagu." Wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaan? Doorashada ha wareejiyo."
Oo ha ku wareejiya ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliyeed buu hortagay. Wuxuu si cad u sheegay inuu doorashadii ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalkanaga. Waad ogtihiin mucaaradkii oo u heshiiyey madaxweynaha dalka oo soo dirsaday Imaaraad iyo Kenyaan waa soo dhoweeyeen, waa u riyaaqeen, waa ku farxeen, way ilaaseen. Cadowgii wuxuu ku yidhi waad guulaysatay, laakiin maysa guulaysan. Oo dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ba iska leh, indhahooduna waa foorta wey, wax walbaanu arkaynaa. Dhegaysa hadalkaa. Nimankii Badbaado Qaran la baxay, nimankii Madasha la baxay ee Midoobay, Axmed Madoobe doorashadii ugu horreysay uu qabtay ee uu yidhi nin anigu iga amar qaata moogiya nin kale ku dari maayo, oo xataa ma garanaysaa idinku waxba maad ogeene dhawaaqan anigu dhawaaqay waa xaqiiq jirta wey. Axmed Madoobe CID dii wax soo baaraysaa saa loo wareejiyey. Dhegeysa halkaa. CID da qofka musharaxa ah ee xildhibaan doonka waa inuu CID da warqad ka soo qaato. Axmed Madoobe CID dii Kismaayo asaga iska leh. Nin aan CID da oo asaga ka amar qaato aan warqad siin musharax noqon maayo. Muwaadiniin badan oo reer Jubbaland ah oo dalka wax u qaban lahaa oo qiimo leh oo wax bartay, CID da Axmed Madoobe waxay u diideen inay siiyaan warqaddii caddaynta ahayd ee inuusan dembi lahayn. Way ku adkeeyeen. Kuwii uu Axmed Madoobe watay CID da warqadaha way siiyeen. Axmed Madoobe doorashada ugu horreysa saa qabtay. Wuxuu yidhi mid helmaadeernahayo Ilyaas Bedel la yidhahda Gaboosho, oo anigu isku jifo hoosaan nahay oo isku reer hoosaan nahay, yuu yidhi ninka ugu horreeye weeye. Aad iyo cid walba ogta, anna waa idiin sheeg. Afartii ugu horreysay Axmed Madoobe uu watay ee uu boobka iyo sida cad uu u boobay oo musuq maasuq ahayd, nimankii mucaaradka ahaa ee Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqeynayay waa soo dhoweeyeen, waa hambalyeeyeen. Dhegeysa dalkaa, waa hee ay hambalyeeyeen. Waxay yidhaahdeen waa soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay doorashada, waa thumbs up bay yidhaahdeen. Annaguna waxaan nidhi waaye ana dhawaaqno. Kolle haddaan dhawaaqno iyo haddaana dhawaaqinba, musuq maasuq Axmed Madoobe sameeyey mid wax laga bedeli kara maaha, sidiisunbuu ku socon. Sidii baa lagu socodsiiyey. Cabdicasiis Lafta Gareen baa gabdha Soomaaliyeed iyo dad xalaale tartan u qabtay. Nin soo dhoweeyey oo yidhi way mahadsan yihiin iyo hambalya yidhi waa nimankan dee Imaaraadka u shaqeynaya ka hadlaya ma jirto. Dhegeysta dalkaa. Waxaa ninka la yidhahda Deni yaa howsha watay. Deni baan soo dhaweynaynaa, Deni baan u hambalyeenaynaa, sanad guuradii Augusti ma garanaysaaye, 1dii Augusti baan hambalyeenaynaa. Baq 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 baq, qayli bay ku jireen. Dhegeysta halkaa, hadalka aad u dhegeysta. Buuq baa soo socda, buuq baa bilaabanaya berrito iyo saakadan hadda idinla hadlay. Nimankii waa shirayaan. Ha, nimankii waa hay, waa jabeen, waa shirayaan. Qabiil qabiil bay u kala baxeen. Afartii isku qabiilba waxaa weeye badal bay la bixirtaa, laakiin loo joojin maayo. Dalkan doorasha ka dhacayso, in shaqadiisu ay socotaan doonaynaa Soomaaliya. Dhegaysta, ninkii Dani ahaa oo isku xisbi ahaayeen oo hadda ka horna xabaddii Muqdisho ka dhacaysay hubkii la ruday uu ka keenay Garowe, asiya Axmed Madoobe ay ka keeneen, anaa bartan idinka sheegay. Hubkii uu keenay lama uusan noqon. Wuxuu yidhi Xasanow iyo Sheekh Shariifow qaata oo hooyooyinkiina ku dooxo oo dila iyuu ku yidhi. Aqliyadaasuu isticmaalay asagoo siyaasad wato, laakiin ayagu kamaysa fikirin. Aad iyo aad u dhegaysta hadalkan. Ninkii Dani ahaa yaa shalayta wuxuu soo saaray oo uu soo gudbiyey, ma garanaysaa, xildhibaanadii laga doonayay aqalka sare 11kii oon hal ka maqnayn yuu yidhi buluq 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 buluq, waa la doortay. 11kaba afar ka mida waa wasiiradiisa, labana waa asaga xisbigiisa oo Faroole iyo mid kaleeto. Adiga 11 asaga uu leeyahay oo uun doorasho u qaban oo loo wada tanasulay oo manxiisyaale yuu miiskii soo saartay ninkii Dani ahaa. Danina horaan u sheego, bartan oga sheegay inuu musharax yahay madaxweyne, laakiin Farmaajo nin la tartami karo oo soo garab istaagi kara ma aha Dani. Dhegaysta hadalkaa Soomaaliya. Markuu Dani soo saaray liiska 11ka oo nimankii musharaxiinta sheeganayay ee mooryaanta ahaa ee hubka u qaatay Muqdisho ayaa arkay liiskii Dani. Waxay yidhaahdeen war meesha annaga waxba kuma haynee, Farmaajona waagii waxaa weeye raggii hubka loogu dhiibaan nahay, raggii inaga dhaadhiciyey hawsha ee hawsheenna geliyeen heshiinay. Maxaana lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey beel qabiil iyo wax aan jirin oo aan Soomaaliya hadda ka shaqaynayn oo Soomaalina rabto in wax loo qabto yaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi Xasanow, adigu maadaama beesha Hawiya ka soo jeeda madaxweyne qaado, ninka la yidhaahda Danina maadaama beesha Daarood ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha qaadanaynaa, ninka Farmaajo la yidhahdana saasaa kusa. Heshiiska noocaasu ahaa, laakiin waa looga baxay. Ninkii Dani ahaa ee Axmed Madoobe uga baxay. Waxay iska dhaadhiciyeen oo istuseen maadaama hadda ka hor laba jeer oo isku xigto laba nin oo Hawiye ay madaxweyneyaal noqdeen, waa ninkii Sheekh Shariif ah iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah, ay qaateen oo la soo marsiiyey. Tiriibkanna waxay iska dhaadhiciyeen Axmed Madoobe iyo Dani Maadaama Farmaajo uu 0.5-ka beesha Daarood ka imaanay, in Farmaajo beesha laga tuuro, ragga loo adeegsado oo tiriibkii kale ee beesha Daarood loogu dar lahaa uu Deni bartaasaa ku qaato, bahal noocaasaa la raggii. Laakiin waagaa hadda ku barya, dhegayso, markuu Deni baashi soo saaray bay dhawaaqeen: "Annagu sidaan maan rabin, annagu sidaan maan doonaynin, annagu sidaan maan sidan." Waa siday doonayeen, waa siday ku dagaalamayeen, waa siday lahaayeen: "Doorasho xor iyo xalaali dooni mayno, Xaliimo Yaray ma doonayno, in doorasho one man one vote Farmaajo qabtana ma doonayno, in ummadda Soomaaliyeed ee codaysana ma doonayno." Waa siday iyaga odhanayeen oy lahaayeen: "Waxaan doonaynaa doorasho aan garan karno waxa ay tahay, doorasho aan garan karno waxa ku soo baxayo," ayay lahaayeen. Wixii ay garan lahaayeen iyo wixii markaa iyaga niyaddooda ku jiray unbaa hadda socdo. Waxay diidayaan iyo waxay ka hor imaanayaan anigu garan maayo. Waxaan anagu rabnay oy ummadda Soomaaliyeed doonaysay haba yaraatee ma aysahayn. Dhegaysta, marka waxaa jirtay 27-kii May markay isu yimaadeen Axmed Madoobiya Deni iyo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, heshiis habraac ah ayaa la gaaray. Nimankan musharaxiinta sheegto niman aqoon leh maaha, waa niman ay Kenyaan iyo Imaaraad ka dhexadleen. Imaaraadkana ayagiibuu kasii dhexadlayaa oo sii kala khayaamaya. Dhegaysto, nimankan isku musharaxiinta isku reerka inta badan oo hal reer oo kale aan ku jirno waa lagu guuray. Nimankaa kale isku reerka ah ee Axmed Madoobiya Deni ee isku qabiilka yaa ku guuray. Maxaa la sameeyey? Habraacay ugu dambeeyey 27-kii May la gaaray yaa waxaa la yidhi maamul goboleedyada awoodda soo xulista ergooyinka baarlamaanka hoose dooranaya waa inay awoodda 60% ay yeeshaan, macnaha 60%, taasoo ka dhigan tahay macnaha in xildhibaanada maamul goboleedyada ka imaanayo dhan, aqalka sare iyo aqalka hooseba, awoodda ugu badan ay ku yeelanayaan nimanka la yidhaahdo maamul goboleedyada. Dhegeysta dalka, nimanka maamul goboleedyada in ergada dooranaysa xildhibaanka reerkan 60% inay ayaga soo xulayaan, oo macnaheeda tahay 101 qof, 101 qof ayaa codeynayso. 101-gaa qof ee codeynayso, 61 ka mide waxaa gacantooda kusoo xulayo Axmed Madoobe iyo Deni. 40-ka kale odayaasha iyaa loo qaybinaya iyo magaranaysaa iyo reerka qabiilka yaa la leeyahay keena. Aad iyo aad nimankii ahaa musharaxiinta isku qabiilka ah waxay arkeen Deni iyo Axmed Madoobe in reerahoodiina ay bahdileen oo hub loogu dhiibay oo layidhi Muqdisho qixiya, oo siyaasaddii soo socotay ee dhawaaqa badneedna lagu guuray, oo magaranaysaayee makarafoonka aan dabka ka dhicin laga dhigtay. Hadda markay reality-ga timidna la tusay in Xasanna waxba loo hayn, in ninkii Sheekh Shariifna waxba loo hayn, in nimankii kaleeta ayagana hoostooda ka qaraabanayay oo Xasan ra-iisul wasaaraha inaga hore uu ku jiro waxba loo hayn ay arkeen, yay hadda dhawaaq afka furtay. Waxay leeyihiin: "Annagu sidaan doonayni sidaan ma ahayn." Haddaadan sidaad doonaysa sidaan ahayn, garan mayna sidaad adigu doonayso. Xasanow iyo Sheekh Shariifow iyo nimanka mucaaradka isku reerka sheegtow, sidaad idinku doonaysaan dalka ka dhici mayso. Sida ummadda Soomaaliyeed ee ku heshiisay ee la saxiixay ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamku ay markhaatiga ka ahaayeen ayaa dalka ka dhacayso. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Deni iyo Axmed Madoobe dantooday wataan. Meelihii kaleete ee nabadii nolol ahaydda sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedda awoodda annagu horaan idinku sheegay laba goorreyba waa soo baxaynaa, ama doorasho one man one vote ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, kor iyo hoosba Farmaajo waa ka soo noqdo ee dalkan loo doonto, sababto shacabkaa jecel. Naqshaday dhigeen weli waxaan dheernahay 40%, laakiin waxay arkeen Deni iyo Axmed Madoobe in qorshihii markii hore ay kula heshiiyeen ee ahaa Xasan in loo campaign gareeyo oo rag xildhibaano asaga uu wato oo beelaha Puntland ka soo jeedo uu geeyey meesha oo sidaa hawsha kalsooni ugu dhalato, yaa Xasan albaabada laga xirto, lagu yidhahda: "Xabadna kaa siin maayo, ragga dhan anaa keensaday, meeshaan aniga ugu talagalayna aadayaan. Habeenka doorashada markaa soo kaco wixii niyadeeda ku soo dhaco yaa soconay. Adeer, wixii aan kaa rabay Xasanow kugu socotay," baa la yidhi. Sheekh Shariifow horta heshiis maba ahayn, Deni iyo Sheekh Shariif isma waa arki karaanba, sababtoo ah wadaade islahay. Ninka Deni la yidhahda arkaysaan oo dadku waxay u malaynayaa nin ciyaalka xaafadda maaha, waa wadaadada weliba Al-Itixaadka raggii ugu waaweynaa ee aas-aasay wey, waa akhwaan akhwaan dhalay wey. Aad iyo aad ninkaa garanaya nin ee uu gabaday hadda ogow. Marka xaqiiqdu waxay tahay in nimankii xaqdarrada ku heshiiyey ee wiilkaa yar ee Soomaaliyeed xaqdarrada uga heshiiyey ee nacaybka shaksiga muujiyey in maanta khiyaanadii ayagu ay sameeyeen ayagu maanta isku haystaan, in maanta iyo shalay iyo saakada arki doontaa ay dhawaaqi doonaan oo ay oran doonaan: "Annagu sidaa maan doonin." Cid ka dhagaysanaysana male.
Doorashadii waa bilaabatay, la hakin maayo, la joojin maayo, dalku inuu burburana la yeeli maayo. Hadday iswaalaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa inqilaab dalkana ku qabsanaya, marshaal baa la gelinayaa. Waana xaqiiqda dhabtee jirta. Dhegaysta, waxay hadda ogaadeen oo nimanka musharaxiintu hadda dareemeen in wixii ay u dhawaaqayeen ee beenbeenta ahaa ee lagu kacsanaya mikrofoonka loogu dhiibayay inaysan wax dana ugu jirin, oy danta ugu jirto Deni inuu awood ku yeesho soo xulidda baarlamaanka labada aqal, in Axmed Madoobe awood ku yeesho soo xulidda labada aqal, in Cali Guudlaawe awoodda ugu badan uu yeelan doono, ninka la yidhahda Qoorqoorna awoodda ugu badan uu yeelan doono. Waxay arkeen inay bacaad cidla ah qoorsagaaro ku hayaan. Dhawaaqaasay hadda bilaabeen. Ayagiibaa isku dhacay, heshiis ahayn, is arkay. Ummaddana in loo bayaaniyo oo runta loo sheego oy siday wax tahayna loo tuso waa waajib weeye. Anigu iyo reer Nabad iyo Nolol iyo muwaadiniinta dalkooda jecel ee Soomaalinimadu ay ku weyn tahay waanu soo dhoweynaynaa kuwii xaqdarrada ku heshiiyey ee muwaadin Soomaaliyeed oy daacad ka tahay dalkiisa inuu dhiso oo dalkiisa doorasho ka qabtay ay daacad ka ahayd ee xaqdarrada ku haysteen. Maanta in xaqdarradii ayaga dhexdooda ka dilaacday waanu soo dhaweynaynaa. In maanta Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii mucaaradka isku qabiilka ahaa iyo nimanka maamul goboleeda haystay ee Deni Axmed Madoobe isku qabiilka ahaa inay maanta intay isku dhacaan loo kala garqaadi waayo oo ay cidiyaha isku dilaan waanu soo dhaweynaynaa. Isdila, kolka horeba cadow yaa inoo soo kin adeegsaday. Dhegeysta marka, Farmaajo doorashada faruhu kala baxay. Wallaahi been maaha, doorashada faruhu kala baxay. Waa madaxweynihii dalka, halkaasuu joogaa, dalkana uu korka ka ilaalinayaa. Wixii cadow uu kusoo socdo yuu ka degayaa sidii maalin dhaweeto. Soomaalina waa jeceshahay, sababto markuu soo noqdo waxaan ognahay in Soomaaliya noqon doonto great, great, great Soomaaliya ay ahaan jirtay si ka wanaagsan inay kusoo noqonaysaan ognahay. Dhegeysta, waxyar baa idiin sheegay. U daawada idaacadaha reer Nabadii Nolol, fiiriya Soomaaliyay, arka mucaarad walba oo hadlayo. Muwaadinkaa Soomaaliyeed ee madaxweynihii dalka Soomaaliya ah ee wanaagga dalkanaga u qabtay ee xumaatada lagu waayo, asagoon siyaasadda hadda doorashada ay socoto aan faraha kula jirin oo wax war iyo wacaal uusan ka hin, xataa campaign adag uusan ku jirinoo muwaadiniinta aniga aan ka mid ahay u hadlayoo le madaxweynahanaga waan jecel lahaa noo soo noqdo, yaa waxaad arkaysaa mid aqoonyaha sheeganaya. Dhegeysta halkaa, mid aqoonyaha sheeganaya oo kule idaacaddaa laga waraysanaya, waxaa la weydiinayaa: ka waran, magaranaysaa, dhagaxa miyaa la jebin karaa? Su-aashaasa la weydiinaya: dhagaxa miyaa la jebin karaa? Markaasuu leeyahay, dhagaxii la weydiiyey kama jawaab. Wuxuu ku leeyahay dalka Farmaajo waanu necebnahay, Farmaajo. Macnaha saacaddii waxay kaga fariisatay Farmaajo. Wallahi bena BBC baan daraato daawanayo. Waxaa laga hadlayaa xiriirka Kenya iyo Soomaaliya lasoo dib loo soo celinayo. Ra-iisul wasaaraha dalkanaga Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble booqashadii uu ku tagay, magaranaysaa, Kenya. Isagoon booqashadii iyo analyska Kenya aan gelin, ninka aqoonyahanka sheeganay yaa wuxuu leeyahay ha wuxuu ka fikirayaa Farmaajo, because wuxuu og yahay Farmaajo inuu dalka wax u qabtay. Wuxuu og yahay Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Wuxuu og yahay Farmaajo in madaxweynaha soo noqon doono, taariikhda dhigi doono inuu yahay wuu og yahay. Wuxuu ku leeyahay Farmaajo dalkii Farmaajo. Markaas weriyi wuxuu leeyahay: war Farmaajo meesha lagama hadlay, doodana Farmaajo ma taagno, wax Farmaajo siyaasadiisa quseeyana meesha lagu hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa safartii boqoshadii ra-iisul wasaaraha tagay, miyay saxaantaa mise way khaldan tahay? Markaasaa lagu soo celinaya warka. Markaas ku leeyahay Farmaajo, Farmaajo. Aad yaa Farmaajo mucaaradna waa jecel yahay, muxaafadna waa jecel yahay. Insha Allah wuuna noo soo noqon, xaqiiqda dhabtee wuu soo noqon. Ducadiina mar walba waa inay socotaa. Reer Nabadii soo dhawaada, sheergareeya cajalada, gaarsiiya, meel walba ku tuura. Nimankii marka hadda maanta waa isku dhegan yihiin. Shir jaraa'id bay qaban doonaan oo ay dhawaaqayaan oo ay buuqayaan oo magaranaysaa waad ku wareeri doontaan. Laakiin dee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble anigu waan ku kalsoonay dhinaca doorashada, siduu wax u wado, qancinta uu sameynayo, dadku isu soo dhaweynayo iyo Soomaalinimada in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha dalkanaga Soomaaliya anigu waa ku taageersanaa, laakiin maalin weyto kuma taageersaneen bixiddii uu baxay ee Kenya uu tagay ee macawiistii iyo hawshaas waa laga soo gudbay, kuma taageersaneen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay: dalkan adaa mas-uulka ah, adaa ra-iisul wasaarihii dalka ah, doorashadan adaa lagu xilsaaray. Ra-iisul wasaare, annagu haddaanu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed wax kale aan kugu dhaliilno oo aan kugu qabsanno, laakiin doorashada si wanaagsan oo fiican bay u socotaa. Insha Allah kulanka hadda dhici doono ee maamul goboleed isu imaanayaan waxaanu jeclaan lahay in la soo dedejiyo, madaxweynaha la doorto, dalkanna hor u socdo, shaqadiisa istaagteena la fasaxo ayaanu rajaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah Raggii ay wakiishadeen ee saamiliyada ugu yeereen, Axmed Madoobe iyo Deni, ayagaa waxu saxiixa soo dhaweeyey. Hadda markay dantoodii ka dhex arki waayeen oo siday ayaga wax u rabeen iyo shaatiyada ayaga tolanayeen iyo suudadka ayaga tolanayeen hadduu ay ka dhex arki waayeen ama la ekaan waayeen, dalka Soomaaliya shaksi macnaha uma xayiraan karto, guruub goonina uma xayiraan karto. Ummaddii Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare, waa daashay. Doorashadanna waa doorashadii ay raggan musharaxiinta iyo maamulada mucaaradka ee inta badan raajicinaya weeye. Sidii ayaga ay rabeen bayna u socotaa, ayagaana doorashadii bilaabay oo socodsiiyey. Waa inay doorashadu socotaa, waa inaysan istaagin. Waxaan kaloon u tacsiyeynayaa oon hilmaamay oon ka raaligelinaya, Allah u naxariisto, Professor Ebyan, guddoomiyihii xalinta iyo khilaafaadka oo geeriyooday maanta. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, shaqo qaranna dalkanaga u hayay buu ahaa. Waan u tacsiyeynayaa ehelkiisi iyo qaraabadiisina. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badan buu ahaa oo inaga baxay. Waanan u tacsiyeynayaa si kal iyo laabe oo my condolence ayaan ugu tacsiyeynayaa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Soomaaliya reer nabadi nolol waa guulaysanay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Farmaajo wuu guulaysan, u niyad jabi mayna. Inta yar ee mooryaanta ee reerka aaminsan waa ka guulaysanaa. 4 years, 4-tii sanee lasoo dhaafay, yaananoo Duqbulow barta taagana oo wanaagga sheegay. Si kasta isugu daya, wax kasta isugu dayeen, wax kasta, laakiin waxaan diidnay inaan qabkanaga hoos aadino. Waxaanu diidnay inaan niyad jabno. Waxaanu diidnay barabagaandada ay wadaan inay maalin nagu socoto. Mar walba waxaan niyadeenna gelinaynaa oon indhaha kor ugu soo taagaynaa in dalkanaga uu hagaagi doono, Soomaaliyana hagaagi doonto, ummadda Soomaaliyeedna baraariya barwaaqo ay ku naalaan doonaan, insha Allah. Dura madaxweyne, waan ku garab taagannahay. Campaignka waa inaan bilaabanaa, waa in doorashadii iyo magaraysa ololaheeda campaignka aan bilawnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaad adiguna, madaxweyne, dhaqdhaqaaq muujisaa wey. Waa inaad shacabka inta magaranaysaa wanaagga jecel la kulantaa, magaranaysaa khudbadahaagii qiimaha lahaa aad, madaxweyne, soo gudbisid. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu kuleeyahay waa ku taageersanahay, waana gaa raalgelinaya karbaash labada maalin ee kululaa hurdala-aanta aan kugu dhigay aad iyo aad. Laakiin no matter what, qof aan jecel lahay baa tahay. Annagu qof aan jecel nahay oo aan garab taagannahay oon aad u jecel nahay. Canaantanada shacabkaagaana mar walbeeto waan ku canaananaynaa, waan ku dhaliilaynaa, mar waan ku ammaanaynaa, marna waan ku garab taagnaa. Ra-iisul wasaare, waxaanu rajaynayaa in doorashadu si wanaagsan oo qurux badan ay kugu dhammaato oo sharaf leh, insha Allah. 4 sane hadda kadibna aan kuu campaign garayno oon ku garab istaagno oo sida wanaagsan hadda doorashada aad, ra-iisul wasaare, inoogu wadid inaad dalkanaga inoogu lead garay doonto aad iyo aad. Intaa markaan siyaasadda kaga baxo, yaa waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo arrinta labada maalin qabsatay baraha bulshada. Gabadha weriyaha ahaan jirtay, Farxiye Cabsiyaan u malaynayaa. Horta gabadha gabar xun ma aha, yaa lagu degdegin. Anoo Duqbulow saas dhahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waraysigeeda aniga waan dhegaystay, si fiican oo qurux badan baan u dhegaystay. Ma aha in hadalka gabadha lagu qalloociyo oo magaraysaaye si xun loogu dhigo. Marka hore aniga waraysiga ma dhegaysanin, laakiin dadka buuqii dhawaaqa yeerayo iyaan arkay. Farxiye Cabsiye, yes, waa khaldantay, waa bini aadan, bini aadankana waa khaldami karaa, laakiin dee qodobaday ka hadlayso wax diintanada quseeye maaha. Waxay ku dabaqaysay dalkan aan aniga iyada ku noolnahay ee Maraykanka ah, shuruucda u taalla iyo sharciyada u taalla. Dalka Maraykanka waa dal gaala ah. Wax badanoo ku wanaagsanahay waa jirtaa, wax badanoo ku wanaagsanayn waa jirtaa oo diintanada aanan magaranaysaay laisqabadsiin karin. Aniga hadalka ay tiri waan kasoo horjeedaa ee gabar aad qabtid haddii aad intaad u tagtay aad dabcaday kugu adkayso, haddaad xoog uga qaadatid, waxaa weye waad kufsatay. Maraykankaa noocaa qaba, laakiin diintanada ma qabto. Oo sidaa ha loogu nasteexeeyo gabadha, culummadan leh, sidaa ha loogu nasteexeeyo oo si wanaagsan oo qurux badan dadka diinta ha loo baro. Diintanada waa nasteexo, caay maaha, aflagaada maaha, bursina maaha, in gabadhi la bursado maaha. Farxiyana waxaan leeyahay howlahan lama galo. Si kalaa loogu dhigaa hadalka, laakiin Soomaalidu waa very sensitive wey, aad iyo aad. Inta badan ayagoon aqoon lahayn oo diinta aad u garaynin yay macnaha naftirkoodii baa diinta qalad ka galaya, ayagoo isku dayay inay difaacaan. Marka insha Allah gabar muslim weeye, yaan lagu khaldamayn oo shahaadanayso intaan ognahay ehelkeeda iyo dadkeeda. Laakiin hadalkaana waxaan rajaynayaa anigu inay cudurdaar ka bixiso, cudurdaar ay ka bixiso. Ooridaada waa xaaskaaga weeye, Ilaahay ka sokow waa xaaskaaga. Haddii mar aad xalaalaysatay, ehelkii iyo dadkiina ay kugu og yihiin, waa xaaskaaga. Ama waxaa kuu diido ama waxaa ku siiso.
Laakiin waa xaaladahan kale iyo howlahan kala gashay, waa arrin Maraykanka qusayso weeye, oo dadka caddaanka ee weliba madowgama qusayso, dadka Britishka caddaanka iyo qusayso. Inkastoo adigu dee inaad xaas nin caddaan u tahay baan u malaynaya oo culturekoodii wuxuu qaatay, laakiin weli Soomaali baa tahay, gabar laadheer oo reer Somaliland aad iyo aad oo marna dubaasheed tahay. Markaan waxaan leeyahay Farxiye ha laga dejiyo oo si wanaagsan oo qurux badan gabadha ha loo soo dhaweeyo. Wixii aqoon ku dhaamana khudbadda ha loo nasteexeeyaan leeyahay. Dadka yaan la bursan, dadka yaanan magaranaysaa kabaha loo gelin. Anigu taasaan leeyahay. Farxiyana hadalkaa waxaan dhihi lahaa cudurdaar ha ka bixiso, hadal wanaagsan maaha. Aayadna meelay gabadhaas kaga been sheegatay aniga maarka, laakiin fikir Maraykanka dumarkooda sharci ahaan wax loogu xukumo inay ka hadlaysay waan arkay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya reer Nabadii Nolol. Cajaladana share gareeya, gaarsiiya page walba idinkoo mahadsan. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.